بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaam. Yasmiin, soo dhawaaw. Hodan Hawo Macaan, soo dhawaaw. Dadka YouTube channelkayga ku xiran, aadi aada idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah, dadka iisoo qoraya ducada, dadka iisoo qoraya ammaanta, dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka Facebookkayga ku xiran, abaalkiina ma gudi kara. Jazaaka Allah khayr. Miraad, waa ku salaamay xabiibtii, aad baan ku raaxo. Dadkii horaa soo socdee. Raaxo xabiibtii, waa ku salaamay. Mulkii, soo dhawow. Salaamu calaykum. Yaa kaloo isalaamay? Ngoja kidogo. Saluura, waa ku salaamay. Khaliif, alla yaa cizaka, waa ku salaamay. Abuukar, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan idin hayaa updateyaal baan idin hayaa. Kow, Sacdiya Daahir, waa ku salaamay. Dadka YouTube-ka iga daawan doona waa salaamayaa. Maanta waa Sabti. Faaduma Hilowle, waa ku salaamay xabiibtii, aan ku siiya. Hodan Cabdi, soo dhawow qalbi. 114-tii qur-aankaan ku salaamayaa. Garaadka waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Shakarone, waa ku salaamay xabiibtii. Amoora miya, soo dhawaaw. 110 waan kaa qaadnay, waan kuu xiisay quruxay, waa mahadsanta. Raaxwe habiibin Denmarkaasaa kula wareeganaysa. Yaa maxaa soo wadaa caawa? Iska dhegaysa. Waan kaa qaadnay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa horta inaan updateyaal idin siiya, aan qof waco, kadibna waxaan rabaa inaan barnaamijka usoo galo inaan ka hadla. Horta marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aadaan u salaamayaa. 114-tii qur-aanka ku salaamayaa. Waa i taqaanaan waxaan ahay iyo waxaan guda iyo waxaan sameeyey iyo waxaan qabto. Taasna ma u baahna inaan inta ka sheega hadda. You know me very well. Qof oo waxaan ahay dowlado kala duwan la shaqayso. Muhiimna ma aha meesha inaan inkiga qofka wax fahmaya wuu fahma. Axmed Cabdullaahi, dhammaantii soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badana isoo weydiiy keeskii gabadhii oyneysay, gabadhii Batuula, waa ku salaamay. Gabadhii oyneysay keeskeeda dowlad buu gacanta ugu jiraa. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiya Ilaahayga subxaana qaadir ahaa, mar labaad waalidka i dhalay, mar labaad, mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ducadiina, mar ducada Soomaaliyeed, thank you. Waxaan si gooni ah oo si gaar ah aan ugu mahad celinayaa Daahir Calasow. Daahir Calasow, beema idiin sheega, kheyr Allah see. Daahir Calasow nafteeda laba jeer uu soo badbaadiyey. Ilaahay ka sokow, ninkaas madaxiisa ku noola Soomaali Maxamede. Ilahay wax badbaadisay, laakiin ninkaasa sabab u ah horta number one. Number two, waxaan ahay ardaydii Daahir Calasow uu soo baray investigationka. Daahir Calasow, he know how to investigation, wax loo investigation garaya. Daahir Calasow aqoon uma lihidiin, meelahanuu ka qaqaylinaha aragteen. Inta cilmi ku duugan iyo inta caqli ku duugan, you cannot believe it. The way I do investigation, alxamdulilah, alshukurlah. Iskoolna waa usoo maray. In waxa markaa hami leedahay aa rabtid inaad baratid, waa baranaysaa. Waxa markaa hami leedahay aa bar rabtid, qofaa wacaysaa, waxaa leedahay waxaan ibar. Waxaa ibaraa leedahay. I always an waxaan ahay dadka jecel inaan wax baaro, inaan wax barto. Alxamdulilah, waan soo bartay oo iskool waan tagay, alxamdulilah, alshukurla. Laakiin qofkii ka dambeeyey, igu dheerigeliyey, i support gareeyey, waayeel waa ku salaamay, i support gareeyey, Maxaa lagu dhahay, igu caawiyey markii aad wax baranaysid inuu casharka qof baa kaa caawinaya, homework qof baa kaa caawinaya. Waxaa halkaa ugu mahad celinaa mar walba Daahir Calasow. Daahir Calasow aniga hana ah wuxuu ii sameeyey, Ilaahayna wuu ogyahay, anna waa ogyahay, asna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dadka Soomaaliya ku nool ee gaarka ah ee og aniga Daahir waxaan isla marnay way og yihiin. Marka Daahir, thank you. Abaalkaaga ani ma gudi karo mugo, mar walba waa kuusoo ducaynayaa, ma fahante? Mar walba waa kuusoo duceynayaa, Daahir Calasow, thank you. Abaalkaaga ma gudi karo, waad mahadsan tahay, Daahir Calasow, thank you. Midda labaad, sida dad baan block saaraya, sheekadii baa bilaabatay. Dadka xanuunsan inaan raba block inaan saara. Bismillah, asalaamu calaykum. Walaalow, Facebook Live aan ku jiraa, ma kugu soo celin karaa? Haye, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keeskii gabadhi yareed dowlad buu gacanta ugu jiraa. Keeskii gabadhi yareed dowlad buu gacanta ugu jiraa. In aan ka hadla ma aha. Alxamdulilah, alshukurlah. Wax caddayn ani horta waxaan idiin sheeg, waa lay shaqeeyey, alxamdulilah. Wallaahi islaamaha reer waqooyiga markay ii duceyn jireen waxay dhihi jireen, "Hanoo Ilaahay ummadda ha kuu shaqayso, ummadda addoon Allaha kaaga dhiga." Fu'aad, waan ku salaama xabiibtii. Waaba lay shaqeeyey aniga, ummad baaba ii shaqaysay. Ummadda ii shaqaysana way istaqaanaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ummad baa anigu ii shaqaysay, ummaddaasna waad mahadsantihiinaan idin leeyahay. Absolutely waad mahadsantihiin. Qofka wax fahma ha fahm, qofka wax fahma fahansiin kara. Okay, halkaasaa ugu tagayaa. Gabadhan keeskeeda dowladda Sweden baa gacanta ku haysato. Ani wax aan ka hadli kara mala, ani ma agtaala. The case is the Swedish government, so Swedish government waxay gacanta ku dhigtana haddaa boolice iyo investigation iyo haddaa la galana, anu inaan ka hadlaba ma aha. Intaasaan ugu tagayaa, halkaa iga dhig. Waxaan rabaa kale inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, gabar ma xasuusatiin soo oyni jirtay? Hodan Sharmaak, waa ku salaamay. Gabar soo oyni jirtay oo Finland joogtay oo cunugeeda xabsi ku jir, yaa yaqaano? Ma xasuusatiin? Farxii waa ku salaamay, Ubaxaash waa ku salaamay. Ma xasuusatiin gabar Finland joogtay oo soo oyni jirtay? Ma xasuusatiin? Ayaan Laandheer, waa ku salaamay xabiibtii. Okay, gabadhaas intaa u gal, waxaan rabaa, waxbaa igu soo dhacay inaan ka hadla aan rabay laba shay. Okay, laba shay baan rabaa inaan ka hadlo. Dadka qabyaaladda jarjartay ee qurunka ah ee nacaybka ku jira oo habargidirnimada asalkood iyo awowgood iyo isirkood aan waxba u gelin. Hadda hortaa idiin sheegaa, dad xanuunsan baa jira Soomaalida qabyaalad ku jirto. Anigu Daahir Calasow walaashiisa ahay horto, barasho wanaagsan. Dadka aniga isoo wacaay waa inboxka, heblaaye hebel, haddaa magacaaga sheeg ummadda waa kaa cararaysaa, laakiin ma kugu diraayo ummadda. Ceeshkaaga YouTube-kaaga iyo meelahaaga cuntada ka cun, YouTubeyadaada iyo baraha bulshada irsaaqda aa ka helaysid, ma aragta walaashay macaanay, Allah kugu anfaco. Intaan soo istaaga magacaaga haddaan sheego, wallaahi oo bilaahi oo tala idinka ma idheerinaysin, Soomaali way kaa cararaysaa iyo codadkaaga ummadda haddaan usoo keena. Qofaan kugu xeerinayaa, qof aan jeclaha iga kaa hadlay. Qofba qof baa lagu dhaafaa, qofba qof baa lagu ciseeyaa. Qof baa iga kaa hadlo oo igu dhahay, "Please and please, meel kale wax kama soo galaan, meeshaasay ka ceeshtaa, hana ummadda Ilaahay kasoo horjeedin dee Ilaahay ku dhaaf." May amoora soo dhawaaw, ma fahanteen? Halkaa ii dhig. Waxaan rabaa inaan fariin ugu horo naagaha sheeqaasha ah, naagaha sheeqaasha ah oo toban tobanka qadka intay iskugu soo galaan aniga raba inay isoo wacdaan.
Hal waxaan idin leeyahay horta, aniga hore baan u sheegay, hore baan u sheegay, hore baan inkugu sheegay, sheeqaalay dulqaad ma lihidiin, dulqaad ma lihidiin. Kulli ma wada aha, in yar baa inku jirta, 10% baa dulqaad la sheeqaal. Hal wax habeen haddaa ka sheegtay qadka kuusoo wada galaya meeq, wallaahi been ma idin Xawaadlo meeqaasanaan ku dhegnaay alla gobsana dadka Xawaadlaha. Habeen hore naagta Xawaadlaha markaan soo qoraayay, afarta caytamaysa Xawaadlo ma ahayn, waa soo ogaada, waa dabagalay. Xawaadlo weligay intuu isoo waba iguma dhihin "Hana walaale, maxaad naga rabtaa?" Ku socay dhihin jireen. Gabar Nasre la dhaha Xawaadlo halkaana ka salam, hana haddaa khaldan inaa adeere ku socay dhihin jirta. Sheeqaal wax haddaa ka sheegay 10 jeer bay kusoo wacan, 10 qofna isku kaa soo marayaan. Alla ka daa, anigaa sheeqaal ah, hodanay habr adiguma tihida sugdadaa haystaa. Marka dadka sheeqaa, naagaha sheeqaaleed, mid baan idiin sheegaa, mid baan idiin sheegaa. Gabadha yariista ee ninka kasoo cabatay, gabadha waa sheeqaal, ilma Habar Gidiraa la dhashtay oo Sacad oo laandheero hana ilma adeeradeeda, Daahir Caliso ilma adeeradeeda aa la dhashtay oo isku hooyo yihiin. Naaga bal waxaan idiin sheegaa, Soomaali wax maskaxda galaa raba inaan idiin sheego, maskaxdaan gelina, bal warkaan dhegaysto, miisaan intaa idinka ka dhigtaan. Bal dadka YouTube-ka ku jira commentka kusoo qora hoos. Naagahan waa isu soo aruursadeen, waa tiim sheeqaal ah. Anaa lay raadinaa, waxaa lay raadinaa mataqaana, waxaa la rabaa in lay dhaha "Hana, naagta hadlaysa sheeqaal ma aha, waa naagi Habargidir oo Sacad ah." Si fiican ii dhegaystiya. Okay, waa sheeqaal, anaa huba garanti. Adeerkeed waa nin caanoo la yaqaana. Haddaa idiin sheega adeerkeed waa wada garanaysa, nin caanoo la wada yaqaano, Muqdisho la wada yaqaano waay ninka sheeqaal waay. Okay, waaba Jamaala soo dhawo, waaba dhacdayba. Gabadhaan hooyada nin Sacadaa aroosay, aabihii Sacadaa soo korsaday, aaba Sacadaa soo korsaday, Habargidir oo landheeraa soo korsaday. Aaba kale weligeed ma arkin, Sacad waa noqon kartaa. Marka naago waaweyn oo ilmo dhali oo Ingiriiska degana ani qadkas kukay soo aruurnaa inaan kula hadalaan rabnaa oo sheeqaal ah. Dulqaad ma lihidin, xitaa haddaa laydin sheegto, xitaa haddaa laydin sheegan lahaa, Ilaah waa idin sheeganin. Anigu jareer baa ahay, dhiirday gaartayna Sacadaan ahay, Habar Gidir runta idin sheegaa, Daahir Caliso walaashiisa ahay. Haddaa sheeq waxaa idin sheegaa ummadda Soomaali, waxaa sheeqaal ha sheeganina, ha sheeganina. Gabar yar hadda waa gabar yar oo oyna balaanbale usoo kaba gashtay naaga waaweyn oo le ha ma anagayna sheeganaysaa naagta waa Sacade, waa Sacad oo laandheero banaankaa joogta, maxaa ka qaadi kartiin hadda? Walaahi hooyadu waxay iskunaa soo nuugeynaa Sacad Habar Gidir ah. Ilaahayna waxba kama aha inay Sacad tahay, waaba tahayba. Waxaa ii sugan halkaanaa shidanaa because ilmaha la dhashtaa Sacad, ninka soo koriya Sacad ah, aabaheed waa Sacad, kuwa iskunaa soo nuugeynaa Sacad ah. Marka oh my goodness, Soomaalida waa islaamaha waa xanuunsan. Taada kale qof dumaraa tahay, qof dumaraa tahay, meeshaa ka damqan laheyd ayaa raadinaysaa. Naagta sheeqaal ma aha, anaa iisoo wacanaysin. What the hell, how old are you? Iskoolkay soo dhigateen, wax ma soo baran miya? Intee ka timaada? Intee laynka keena? War dadkan qaarkood waxaa leeda waa ari foofa, arigaaba la qaataaba oo caani geel laga listaaba oo ii sheeg oo hilib la cunaa. Idinka waxaa laynku falaya ii sheega. Naagihiina sheeqaalo sida shimbirta saa u wareegana qadkayga hadaa soo gashiin, I will record you, baraha bulshada waa idin soo dhiga, idab iyo yeeshto. Intaas haddaan marka ugu baxo, naagtaasna waa naag laandheero sheeqaal ah. Inta daa u kactina walaalaheeda Sacado Habar Gidir ah oo dalka u taliy, waa lays yaqaanaa meeshaanito. Dadkii xanuunsanaa dawooyinkana waa soo galay, iska soo gala. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, gabadhii ma xasuusatiin oyni jirtay cunugeeda Finland ku xirnaa? Yaa xasuusto? Yaa xasuusta gabadhii yareed oo Finland ku xirneed, gabadhii dhehaysa cunugeega xabsiga ku jiraa, mindiyu geliya aabihii, xabsigana wuxuu ku dilay cunug? Yaa xasuusto? Ma xasuusatiin? Yaa xasuusta gabadhii? Aniga waxaan sameeyey, Dowladda Finland ma xasuusatiin? Haddaa xasuusatiin waa xasuus, haddaa xasuusatiin ma xasuusatiin. Weli cilaankayga ii marsa iga dhamaanaya. Haddaa xasuusatiin waa xasuusatiin. Gabadhii waxaan la xiriiray dowladda Finland baan la xiriiray. Alxamdulilah, access fiican baan la leeyahay Finland. Dowladdii aan la xiriiray, wiilkii aan la hadlay, wiilkii baan la hadlay, wiilkii baan la hadlay, wiilkii baan telefoonka laygugu geeyey, wiilkii baan la hadlay. Dowladda Finland marka waxay samaysaa, qofku waxay siisaa 30 minute wiigii, qofku rabo uu ku wacanayaa. Wuu isoo wacay, hooyadiisa u wacayaa, hooyadiisa inkaga shekeynaysa. Marka inkoja kidogo, walyarle insug ariiray sifaayla idinkaa dhegin. Wax waa xasuusatiin maho? Walyarle insug habartiisa habar maaho ubaxay. I love you. Bismillah, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xabiibtii.
وعليكم السلام ورحمة.
See tahay?
دي السلام عليكم أبا، ساتي ما fiican tahay?
Abaay, waan fiicanahay, live baan ahay, ummadda Soomaaliyada ku dhagaysanaysa, hadal.
Salaamu calaykum Soomaali weyn, waa salaamayaa, siiba gaar ahaan walaashay Hani waa salaamayaa. Maanta natiijada aa haasto iyo nolosha aa haasto iyo farxadda aa haasto, horumarkaas iyadaa i gaarsiisay. Alxamdu alshukru, Ilaaha u mahad celinayaa. Walaalahay Soomaaliyeed aadaan ii salaamayaa, gaar ahaan Hani. Waa faraxsanahay, waa nabad qabaa. Nabarka igu taagnaa qofka iga fujiye waa Hani. Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkeeda Allah u sahlo.
Aamiin.
Adinkana muraadkiina Allah nii sahlo. Anigana maanta waa faraxsanahay, qalbigeyga qaboowo ku joogaa. Cunugeyga oo intaasoo sano waasina maanta kheyrka aan ku hela Haniya aa garab igu siisa. Ilaahay kheyr ha siiye. Mar walbana cunugeyga waan la hadlaa, wiigi waa la hadlaa, wiig kasta waa isoo wacaa, abaaya iiga turjubaanta.
Jazaaka Allah.
Ilaahay kheyr ha siiyo. Ani af Soomaali waxaan ahayn ma aqaano. Waan ii salaamayaa kulligiin, waan ii salaamayaa, gaar ahaan Hani waa u mahad celinayaa. Abaalkeeda Ilaahay ha u gudo, aniga abaalkeeda uma gudi kari. Ilinteeda iidaa maanta tirtirta. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Isxaanka ii fash Ilaahay meelay filanayn ha ka siiyo. Aaday walwalka iiga qaaday. Mar walbana cunugeyga iidaa iiga turjumaanta, wiil wiig walba iidaa iiga turjumaanta. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Walaalaha Soomaaliyeedna aadaa u salaamaya, inta codkeyga maqasha aadaa u salaamaya, iyo inta isaacidiyay, inta hadal igu kaalmaysayba.
Jazaaka Allah khayr walaashayay, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeya. Habeen waqt dambey ku tahay, Soomaali baa joogtaa. Ducadaada wax kale kaama raba, ducaan kaa rabaa, ducada igu soo kaalmay. Jazaaka Allah khayr. Waajib saaran baan gutay, wiilkaa waan ku faraxsanahay in aan, maxaa la dhahaa, isha kula hadashay wiig walba oo Isniin iyo Arbaco walba iyo ma wuxuu dhaha Isniin iyo Arbaca iyo Jimco walba inuu soo hadlo. Alxamdulilah, happy baan ku ahay. Insha Allah inta dhammanna Soomaali baa soo duceynaysa, xal unbaa la keenaa.
Insha Allah weli wallahi bilah waxaan ani ama cunugeyga ama ina ani u tago ama inuu asaga ii imaadan, insha Allah intaasna waa la gaara. Laakiin intaanba adaa abaalkaaga aabaan ila hadalsin, adeeraan ila hadalsin, eedaan ila hadalsin, saa u ooynay, dhiikar madax iiga soo booday, rafaad aan galay. Abaalkaada Ilaahay ha kuu gudo, abaalkaada Allah ha kuu gudo. Maanta dhibka iyo rafaadka i haasta adaa iga bixisa. Halka cunug aan ku tashanaya, aan ku tiirsanaya waay, oo maanta inuu wax ii qabto, dhibaatada i haysato inuu iga bixiyo aan ku tashanaya, laakiin asaaba meel ku jire dhib malaha. Abaalkaada Haniye Ilaahay ha kuu gudo, xidigaha ha kuu dhalaana abaay.
Aamiin xabiibtii, aamiin Allah dhammaanteen. Jazaaka Allah khayr, habeen wanaagsan.
Habeen lamid abaay.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay muraadkaada ku sahlo.
Aamiin dhammaanteen. Sugaya. One second, second. Okay, gabar baan wareysanaya, gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiban. Snapchatkan ka waca, Snapchatka i bareen.
Snapchat baan ley, laakiin ani kama sheekey, ma dhaha meeshaasi ka shidanta, meeshaasi. Carruurta Soomaaliyeed baan kala sheekaystaa oo dhiban oo adduunka meel walba kala jooga. Bismillaah, asalaamu calaykum xabiibtiya. Iga qaba, iga qaba telefoon. Maxaa lagu dhaha Snapchatkan kaasoo wacaya? Iga qaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aabihii gabadhiisa raadinayo. Gabadhii waan soo helay. War baan idiin hayaa. Gabadhii waan soo helay. Gabadhii waa ila soo hadashay. Gabadhii waa diyaar. Idana waraysi idii aabaheedaan isku xira insha Allah, haddaa caa waqti u helo waayo. Asalaamu calaykum. Facebook Live aa ku jira, please markaa ka baxa kusoo wacaa. Bye bye.
Hayeb, insha Allah.
Xabiibtiya, iga qaba, iga qaba, iga qaba, iga qaba, iga qaba Snapchatka ama adiga isoo wac. Asalaamu calaykum walaashayahana, waa mahadsantahay. Waxaa kula hadlaya waa wiil Habar Gidir ah. Waxaan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed intaa u gurmanaysa, wax kasta lagu dhaho dulqaadkeeda baad waa shaqaale. Waxaa tahay hooyooyinka jilicsan. Thank you. Bilo aadan wixii Soomaali ma adin loo jira. War wax ma idin sheeg, soo dad Soomaali la dhahay, dal Soomaali la dhahay jiri jire. War baa idin hayaa dal Soomaali dhahay oo ciidanka cirka waatan waa soo wactamaysaa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Okay, qadkaan kuu furaya yaa. Intee codka laga furi jiray Snapchatka waa. Haa, hadal xabiibtii. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaashaya, adoo oynaysa maanta soo wacday.
صح.
Si fiicanna ma ku wareysanoo shaqaan ku jira, howl baan haystay.
صح.
Marka waxaan rabaa saan sheekada u fahma dhibkaa. Waa laba shay baa ku haysato. Horta waxaan rabaa gabadha Finland joogto, horta keeska inaan kala saaraan rabaa. Okay, keeska inaan kala saaraan rabaa.
Tan hadda waxaa iisi daran tan Xamar.
Okay, gabadha Muqdisho joogta maan ka bilaabna? Okay.
Waxaa iisi daran hadda tan.
Okay, gabadha Muqdisho joogtaan ka bilaabaya.
Tan Muqdisho joogta.
Okay, go ahead. Gabadha Muqdisho.
Waa aragtay wadanka.
Okay, gabadha Muqdisho.
Gabadha Muqdisho joogta iyadoo yar.
Haye, go ahead, soco.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, hore soco.
Gabadha Muqdisho joogta laba gabdhood waaye, isku hooyo isku aabe. Intan afara ii joogta, alxamdulilah. 17 sana bilkan ku noolaha Sacuudiga. Wallaahi hooyada iyadoo oo qaliin ah alala qabtay, Soomaaliya la geeyey. Soomaali markii la geeyey, walaashay ay soo korisay, alxamdulilah, oo anin dhalatay aa soo korisay. Kadib hooyo iyo aa guri u wareegsatay, hooyaa wadatay labadii gabdhood. Hooyaa waxay dhahday, "Anaa haysanaa, qof xanuunsanaa hayskoraa qabaa, anaa haysanaa hooyoy ee ogaaw." Hayiha dhahay, haysto, wado. Sidii ay ku wadatay gurigeeda ku geysatay. Tan weyn 14 jirka waxbarasho dhan ay diiday, waxbarashadii dhan ay kasoo jeestay. Wiilkan ay qabaa asma dhalin, nin kale iga dhalay, iyadoo oo yar wallaahi oo bilooyin bilooyina jirtay. Tan ka yaraa iyadoo umul eli furay, tan ka yar iyadoo hal saacadood dhalanaa lii furay, hal saacad bes ah hooyisna kala furay, habaan furay dhahay madaxeeda. Sidaan ku kala tagnay sanad lay jirtay, calasha isku nuugay ahaayeen. Bas ilmahayga anaa lacagta biilka inta uu dhiibanayay, bil kasta dagaal iyo qajajac iyo qayli iyo bil kasta ninka anaa ka qaadanayay wax dugsigooda iyo Iskoolkoodii wax ku bartaan. Bil waa isinaa, bil waa mahayow dhaha, bil waa isinaa, bil mahayow dhaha.
Ninka ilmaha dhala marka intuu joogaa?
Wallaahi ani mana wareysti, intuu joogaa ma dhihi, hooyaday mu wareysti. Waxay dhahday ilmaheyga Ilaahay ka sokow walaashaan kuu korinahaa, anina waxay dhahay waa kuusii dhamaystiraa.
Haye.
Iidaa ii haysa ilmaha hooyo, hadda iidaa ii haysa.
Haye.
Bishaanaa ku laba hooyo bas. Ilmihii gabadhii weynaa waxay keentay in oo gogo iskoolkii ay diido, dugsigii ay diido, ee gabdhibi baratay, maxaa ka ogaa ee iska dhuumato, iska baxdaba.
Markay gabadha 14 sano jirto waa Soomaali, marka iskoolka diid, waxbarashada diidaysa.
Aa.
Haye.
Alaabla waaya.
Haye.
Bas hooyo waxay dhahday gabadhii waa isoo wacday. Hooye waxay dhahday gabadhii way dhuumatay, meelna kuma sheegi ee ogaaw. Haye hooye, waxaa dhahay gabar hilib bisil waaye, hooye waa ku baryaa, ha dhahay raadi. Hooyadey waa tatuug, waa tatuug. Hayey dhahay, way raadis, way raadis, way soo waas. Marka dambe waxaa wiil oo qaraabo aan nahay ee wacday gabadhaas lambarkeeda haysa. Wiilkay wacday, waxay dhahday meeshaa joogaa ee ogaaw. Na iyadoo jidka socota aa naag islaameed wallaahi aa qabatay. Aa waxay dhahday intay u socotaa habeenimadan? Waxay dhahday meel aqaano ma leh, waana ciddeen, waa kasoo dhuuntay. Islaantii aa qabatay, waxay dhahday lambar ciddeedin lambar ma leeyihiin? Haa, lambarkii siisay ayay soo wacday. Gabadhiin ana ila joogtaa caawa, ana ila seexana, beri subaxdii soo doonta. Waxay dhahday xaafadeen waa isku xun tahay. Waxay dhahday meel waxaa furan oo gabdhahaba daroogo lagu siiyo oo gabdhaha la bedelo jirkooda la gata aa ceelasha ku yaalay dhahday.
Haye.
Ee gabadhiina soo doonta.
Oyda ceelasha biyaha maxay ka raadisay?
Ceelasha joog ay degan tahay hooyo.
Haye.
Camar hadda daraad habeen aada 5 habeen ka hor aa haddana subaxnimo waxaa la bax dabkas ii shiday dhahda ay hooyo shaah noo saar 2 saac subaxnimo ee iska dhuumata, haddana iska baxday.
Haye.
Hooyo qolkay ku jirtay, dabki shid, dabki shid, shaah noo saaray ogeeda. Gabadhii waxay aragtay ba iska baxdayba.
Haye.
Way raadisay, sumay sumay sumay, wax male. Way isoo wacday hooyo, waxay dhahday gabadhii haddana way dhuumatay, daraad la keenay, haddana way dhuumatay. Waxaa dhahay hooyo waa ku baryaa.
Okay, sug, su-aal baan ku weydiinayaa habar macaan, habar, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Gabadha markay dhuumato lidiin soo celiyey, gabadhii ma la fariisato, ma weydiiseen, ma dhahdeen maxaad la baxsanaysaa, baahi maa ku hayso, nin maa baratay, balwad maa baratay? Waxa gabadhi maba la waraysa mise gabadhi guriga marka la keenay Soomaali baan dhahnay waa la dilay, bagtii baqdaa la iska qasay?
May, horta hooyo waxay dhahday habeenkii ka horeysa, maalintii ka horeysa waxay dhahday bariis ay karinaysid, bariiskii waxay dhahday ma dhaqin. Bakeeri galaasay soo qaaday, bariiska digsiga siisay kusay dhahday, aa canaantay, waa canaantay dhahday.
Haye.
Maqlashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Waa canaantay dhahday, ana waxba uma qaadanay dhahday. Subaxdii waa canaantay dhahday, digsiga bariiska u dhaqan markay digsiga ku shubtay waa canaantay oo ku qayli labadoo ulaa ku dhuftay dhahday. Bas markii waa habeenkii way seexatay dhahday, subaxdii markii waaga berigi wayba baxday.
Haye.
Bas markay baxday way isoo sheegtay, waxay dhahday aan gabadhaada mar dambe raadinaayo, waa daari, aan qof xanuunsanahay, sokora qabaa, teega ay haysato gabadhaada sharafta lugtaa dhigatay dhahday, mana raadinayaan hadda. Ama iga xumaaw ama hooyo ay jeclaaw, aday ku taalay dhahday. Hayaa dhashabaas iga dhahay. Bas haddana see loo joogo, 3 beri aa kasoo wareegatay. Wiil iyadoo 4 saac habeenimo oo laami saas u taagan, laamiga ceelasha biyaha ku yaal oo iska taagan tahay, meel ay aadwaysan tahay, aa wiil iska socda oo arkay. Wuxuu dhahay abaayo meesha maxaa ku istaajiyey? Xaafadda waa xun tahay, wiilashaas wiilashan dadkay xoogaan, maxaa inta ku istaajiyey? Waxay dhahday ciddeeda waa kasoo dhuuntay, meel aan aqaanan male, ciddeen ma u laaban.
Muqdisho inay joogtaa.
Wiilkii wuxuu dhahay hooyo aabaa guriga jooga, soo bax, waa ku wadaa, gurigaanaa ku geynaa. Sidii oo ku waday gurigooda u geeyey. Wiilashii oo kordheerka arkaya oo tuugada aa soo raaceen.
Haye.
Wiilal oo wiilish meesha taagnay soo raacay, ilaa waa ilaa gabadha hanoola soo bixi, gabadhaa rabnaa. Ee gabar ma arkina ibilexdoo dhe adoo guri iskale.
Haye.
Waa edab darantina, gabar ma arkina, gabadha wiilkaagaa soo waday, gabadha u baahanahay keen.
Haye.
Bas wiilkii odagii hooyo waxaa dhahay ciddiina lambarkooda isii. Lambarkii siisay hooyo soo wacay 4 saac i bar, 4 saac i bar haweenimo hooyo soo wacay. Hooyo dhahay gabadhiin halisay ku jirtaa. Wuxuu dhahay nimanaa iirida ii taagan, ilaa wa ilaa gabadha hala soo bixiya ku hayaa, gabadhiin hadda soo doonta waageeda ku beri. Bas hooyaa wiil habarta dhashaa kicisay, hurdada ka kicisay iyo wiilal kale oo la joogeen. Bas cid dariskay u tageen, waxay dhaheen baawur cid iska leh ee waxay dhaheen adeerow gabadhaasa halis ku jirtee soo bax.
Mana la maqlaa.
Nawad.
Haye.
Gurigaas na geey.
Haye.
Haa, gurigaas nawade, gurigaas na geey dhaheen, gurigaas na geey ee nawad.
Haye.
Sidii odaygu ku waday odaygoo waday gurigaa la geeyey, wiilish iigo taagina ugu tagay oo habaan banaa lasoo bixi dhahay.
Haye.
Wiilka habarta dhish iyo wiilasha kale waxay gurigay galeen, way soo baxsadeen, gabadhii baabuurkay soo saartay, waa lasoo waday.
Haye.
Markii lasoo waday habeenkii way seexatay, wax alla see haddana way baxday.
Waana 14 jir.
Hooya isoo wacday, waxay dhahday haa, hooya isoo wacday, waxay dhahday hooyahe haye ogaabhay gabadhii way baxday. Naxad kadib wallaahi ma raadin dhahay, irid aan iskale ma soo istaagaysa mana raadinayo ee ogaaw. Hooya waa ku barya ahaa dhahay, adduunku waa xumaaday, waxaa dhahay inta ma joogo gurigay maa soo baabi'inaa, hooye maxaa sameynaa? Ani waxay dhahday celcelinaayo tabar uma hayo, anaa xanuunsan hooyo tabar uma hayo, meesha rabta rabteeda dhigato shaqo buliyo. Wallaahi 3 habeen ma seexanan, 3 habeen joogta eh ma seexanan.
Gabadhii waa la'dahay.
Celinteeda habeen maalin naagaa soo wacday hooyo hadaayo.
Haye.
Xamar Weyne ee waxay dhahday gabadhaas mataqaani? Haa, Xamar anay isoo wacday, Xamar Weyne ee la joogtaa ya ee ogaaw guriga ayeeday marabi, qof aan raban ma jirtay ku haysaa, meel aan u socdana ma jirto, adaa kula joogay ku haysaa gabadhii. Anin maxaa sameynaa? Shaqaa raadsanaya ku haysaa.
Marka maxay rabtaa inay ka shaqayso?
Cunug yar waa dhahday, maxay shaqaynaya? Waxay dhahday adduunku waa xun yahay, meesha shaqo mataalay dhahday, naagaha jirkooday gataan, daroogaa la bara. Gabadhiin waxay dhahday haddii inta joogaysa nasiibkeeda, haddii inta jooganina iiday u taalahay dhahday. Bes wiil oo qaraabo aan haddaay hooyo lambarka siisay, waxay dhahday gabadhaas u tag ee lasoo hadal soo wata haddii kaa yeelayso fiiri.
Okay, gabadha
la wacay, islaantaa la wacay oo
Haye.
Ma aha islaanta guri iskale oo telefonka soo dirta la wacay. Waxaa dhahay gabadhii adina kula joogtaa oo ku imaana meel alla meesha joogta Xamarweyne iyo sheek oo ku imaana ee gabadhiyaa la hadlaa. Ma imaanaysa dhahday, gabadha amaane igu tahay, iidaa ku diidan, qof ay rabto male, gabadha ana ila joogaysaa gurigeen, qof aan soo baraan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ee walaashay haa.
Gabadha number ma wadataa?
Haa, gabadha lambar ma wadata, naagta oo la joogta lambarka iskale, naagta iyada la joogta.
Okay, ma ii soo diri kartaa adigoo qadka ku jirta numberkan aan ka wacaa?
Haa, WhatsAppka.
WhatsAppka ma igugu soo diri kartaa adoo inta ka hadlaya?
Haa.
Haye, ii wad sheekada, haye.
Bes waa hooyo wuxuu dhahay gabadhii staanay dhahaysaa oda haata isku soo duubtay. Wuxuu dhahay habarey ani waa kana lambarka gabadha waa ka wacay, waa kana gabadhiin way diidan tahay, agteed ma soo istaagaysid, faraha iga qaaday ku haysaa, maxaa sameeyaa? Waxaan dhahay hooyo saas maku dhihin ahaa, naagta maku diidan ahaa, waa la raadinaha dhahay, iska dhaaf. Ee wuxuu dhahay anaa u tagi lahaa, anaa Xamar jooge, gabadhiin islaanta way diidan tahay in gabadha la soo arko oo loo tago way diidan tahay.
Islaantiyaa gabadhii dambe isku dhijinaysaaba.
Haa, hooyada waxay dhahday wix naagta waxay tahay ma ogi, waxay tahay waxay ku sugan tahay ma ogi, waxay samaynayso ma ogi ay dhahday, gabadhiin iida hayso. Wiilkii waa u diiday. Hooyo way xanuunsanta, calashan sokoray qabtaa, keliyaha xanuunaya.
Haye, nambarkia laysoo diro, waa save garaysa, islaantii aan waca gabadha hayse.
Ani ma
Ani mooryaan baan ahay. Ii wad sheekada, haye.
Hooyo waxay dhahday aan meel ma aadan karay, hooyooy gabadhaada qofkii rabta u bandhigo, dhaqan celis geyso, saalabtid yeel. Anina waxaa dhahay Soomaali weyn oo bandhiganaa dhahay, waxaa dhahay qof mas-uul iiga dhaqo oo dhaqan celis ii geeyo aan raadsanaa. Codkii aan kusoo duubo maarkin aan video aan kusoo diray.
Waa arkay, haye.
Waxaan dhahay hooyo dadka u bandhiganaa dhahay gabadheyda ani waxaa dhahay hilibkeedi waaye. Waxaan dhahay maanta ani ma seexin, dhibka aan kusoo koriyey, rafaadka aan kusoo koriyey, aaba la-aanta aan kusoo koriyey anaa ogaa.
Nacam.
Hooyada wax walba dareemi karto.
Yes.
Maanta waxaa dhahay haddaa awooda dhan hooyoy, ani gabadheedi $2,500 haddaa dahab haddii haysa lahay maanta, wallahi haddaa gad karto aad gabadheed keensan lahay, cimro kusoo gashi lahay. Ma awoodiyaa dhahay, waxna ma hayo. Qof aan maba shaqaysan karin, afar qaliin, shan qaliinaa galay, ma qof shaqaysanaysa ma ihi. Qalimo badanaa galay. Hooye waxaan dhahay, hooye raadi, waa ku baryaa. Ma raadinayo dhahay hooye, waxaan raadinaa ma jirto ee ogaaw ama igu xumaaw hooye, adeeg kuu taala.
Okay, marka saa ma ugu jiri kartaa? Gabadhaada magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Sumaye Xuseen.
Sumaye Xuseen.
Aa.
Okay, saa ugu jir adiga iyo aamus, ha hadlin. Maamadii baan wacaa, waxaan leeyahay gabadha waalid baan u ahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadha waalid baan u ahaan leeyahay, gabadhii baan rabaa inaan la hadla, gabadhii baan la hadlaya. Marka gabadha in aan codkeeda bara bulsho ka soo daaya, adigaa dhashay, raalli ma ka tahay?
Aa.
Hadda gabadhaas Ilaahay ka sokow adigaa dhashay, adaa mas-uulka ah, waana 14 jir, adigaana raalli ka ah.
Aa.
Mahadsanid. Marka Muraayo Garaad, Muraayo Garaad, Muraayo Garaad. Waxyar ii suga, maamadii aan wacaa, maamadii baan wacaa, suga. Waxaa tira Sumaya aya, anigana maskax meesha ma jirto.
Sumaye Xuseen.
Sumaya Xuseen. Gabadha ay la joogtana magaceed?
Magaceeda liima sheegin, haddaa wiilka iima sheegin.
Qadkay ku jirtaa, maybe waa i daawataa, waa i garanaysaa, ama hadda life ii daawanaysaa. Ila meel baa laga daawadaa, ma qabanaysa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Hallo, waa laygu jaray, waa laygu jaray.
Naag waxay dhahday aa dhahay gurigeeda imaanays way diidaa.
Caawa ciidanka korgeyna oo gabadha noo kasoo saaraa. Maba itaqaanidba haddaa i daawanaysaa, isku kayga bixin. Saddex Cabdibilaa kusoo wadana, adigana gabadhan waa gabadhan waa kaasoo kaxayna. Dhaqan celis ma kuu geyna, laakiin gabadhaada gurigeedan ku celinaya. Dhaqan celis micno weyn ma samaynaysa. Naagta igu dhegaysanaysaa.
Wallahi waxay dhahday waxay dhahday aa dhahay gurigaas uma socodi, wax kasta hadaa sheegtin guri ayeeday marabay dhahday.
Okay, gabadhaada marka adigu ma laha, okay, gabadhaada adigu ma la hadashay? Ma tidhaahda sabab ilaan guriga waay, ma guriga ma lagu xumeeye, ma dhibaataa lagu gaarsiiye, maxaa dhici kara ay gabadhaas guriga u diidaysaa? Su-aasha meesha taalla waa taa horta.
Wiilka la hadlay waxay dhahday aa dhahay gurigaas waa liigu qayliyaa, waa liigu qayliyaa, ani gurigaas ma rabi, mana u baahni, guri ayeeday uma socdi, wax kasta dali sheegan uma socdiya dhahday.
Okay, meesha ehel kale ma jooga oo gabadha loo geynaya? Anaga 14 jirna ma maamulayse, Soomaaliyaan joogaa. Qof kale aa ku kalsoonta maanta Muqdisho ma joogto? Qof kale oo ehelkaaga ama qaraabadaada oo gabadhaada laguu geynaya Muqdisho ma kuu joogaa? Beri ana islaanta gabadha kaaga soo qaadaye.
Maya.
Ya?
Maya wallah, walaashay joogta il dhalata, walaashayna waa isdagaalsana, ani iyada heshiis ma.
Marka hooyada adiga labadiina bisa idin dhashay?
Walaashay il dhalata.
Adiga walaal gabadhaas bisa, walaal kale ma qabtid miya?
Gabadha kale waxay Finland ay degan tahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Okay, Muqdisho dhan ehel kale kuuma joog. Adu Soomaaliya ka tahay, qabiilkaaga yaa waay?
Ani Baalacdo waay.
Baadicaddaa tahay. Hooyadaana?
Baalacdo waayada.
Baadicaddayaa ka tihiin. Hooyaday aabbahaas ku laf miya?
Maya, maya, Suweer, hooyaday Suweer waaye, anna Cadowar waaye, lax oo Cadowar.
Suweer yaa ka tahay?
Cali Aamin waaye.
Cali Amiyaa kasii tahay?
Aamiyaro waaye.
Gabadhan eedooyinkeed Muqdisho ma joogaan miya?
May, eeda halle ninka la dhalatay way dhimatay, alishan cuniga ku umul raacday. Hal gabaraa la dhalatay, hashan waa dhimatay, 3 sano ka hore dhimatay.
Adeer kale ma jiro?
Adeerka wuxuu dhahay ana ma awoodin gabar maxay kare, aabihiisa sakaraad ee sariir u saaran. Wuxuu dhahay Baraawo jooga, as inta maba joogo, Baraawo jooga. Wuxuu dhahay ma awoodi ani gabar hadda walaashiis iyo hooyadiis, walaashiis iyo aabihiisa aa xanuunsan oo Baraawo la jiro oo ku haya isbitaal.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Guriga ay aad joog, guriga hooyada ay joogto, yaa kaloo degan? Ma idinka bisu idiin xiran yahay, ma cid kalaa degan?
Maya, hooyo ile degan, hooyaa degan kaligeed. Hooyo iyo gabadha siriista an dhalay iyo walaashay oo hadda duyuuf ah oo Finland ku imaada oo duyuuf ah aa joogto oo bisha hadday dhamaatay oo soo laabo rabta Finland soo socota.
Ah, okay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax eedi ahna meesha ma joogo?
Maya, ani eedaday way dhimatay, aabaheel dhalatay.
Habaryaasha caawa adi?
Habaryaashay hooyo dhalatayna.
Haa.
Way jooga, isma xiriirin anaka. Soomaali si uu soo tagaan lambarna kama hay, mana is xiriirin. Laba gabdhoodaa jooga, laba naagaa jooga oo Soomaali. Hal Afgooye degan tahay, halna waxay degan tahay Holwadaag. Way kala degan yihiin.
Xaydar, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallahi waxay ahayd Soomaali inaan taga meel dhaqan celis ah, gabdhaha lagu haayo, dadka lagu haayo, waalidka aan lahayn. Sometimes waxay qabanaysa ma soo furataa meel carruurta lagu xanaaneeyo bis, wixii waalid aan lahayn in qolkaasa la seexiyo.
Way leedahay meel oo gabdhaha kasoo bixi karnaa la dhahay oo lagu xareey oo 2 sano, 3 sano wixii oo
Maya, may, listen, listen, si fiican ii dhegeyso. Meelaha ka fura Muqdisho, gabadhaada haddaa geysid waa lagu kufsanayaa, waana lagu xoogayaa, uuray ku qaadaysaa, meesha looga soo xaaqayaa, jirdil baa ka jira, dhibaatooyin xun baa ka jira. Ha geynin gabadhaas meesha. Ma sheegin gabadhaan inta indhaha gabadhaan talaan ku siinayaa, gabadhaan biri ciidanka inay soo wadaan, indhaha loo shito, hooyada lagu celiyo, la dhaha caryaa weylaka guriga ka bax. Ani intaa waa kuu samayn karaa.
Wallaahi, wallaahi been kuu sheegay, way diidayaa lagu dhahay.
Diid meeshaan ma jirto. Maya, gabadhan niman ciidan oo aan oo Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa soo wadaya, waa la wadaa, yaa weylaka la waa lagu xiraa lahaa. Horta xabsiga saddex waxaa leeyahay saacado kusoo haaya xabsiga intaa geysaan saddexdoo saaca kusoo jirto, horta soo aragta 3 saac. Gabadhan waxaa leeyahay meel xabsi geeyo, qol kusoo xira, 3 saaca ku xirnaato. Ma fahantay?
Kibirti waa kibirti, wax kama qamale, wax baro, cun, cab la dhaho.
Gabadha aabeed intuu joogaa yaa?
Dhibka jira maxaa waay makasaysaa? Haddana dhibka jira waxaa waaye way xanuunsan tahay, haddana xanuun ahaayo.
Xanuunka haay waa maxay?
Caafiya xanuun waxaa waaye gabar weyn waay, maasha Allah. Maanta habeenkii hadday seexatay way isku haastaa.
Maxaa tiri?
Wax ma kale ogaal ma laha.
Habeenkii hadday seexato isku kaadina maa tidhaahde?
Way isku haa, ogaal ma laha. Habeenkii hadday seexataa la dhahay, iyadoo gogosha isku buuxda iska jiiftaa, waxday iska jiiftaa.
Marka islaantan baasoo gabadha hayso, war annagaa yaab aragnaa.
Haa.
Islaantan baasoo gabadha haysa, gabadha ma gabadha iskaga tagtay yaa?
Mala yaqaano, mala yaqaan. Hooyo haata waxaa dhahay dhowr mala dhahay isbitaal geey hooyoy wad. Waxaan dhahay isbitaal geey, soo baar. Waxaan dhahay in infection yahay, in kale wuxuu yahay ma og. Inta ka keenay dhahay lacag inta ka keenay.
Anigiina ma shaqeeyo maanta ma
Aabihii dhalina gabadhaan aawe?
Wallaahi aabihii dhala Xamro dhinac ka degan yahay, ma ogi meeshuu degan yahay, wallahi ma sheegi karo. Kala tagnay anaga, ma isla hadal, lambarna kama hayo, mana isla hadal. Ilmaheyga anaa hooyo aabo we, Ilaahay ka sokow, anaa hooyo aabo we.
Waxyar iisug. War ragga qaarkood, kulli ma aha, ragga Soomaaliyeed 20% aan dhihi karaa waxaa gama'deen ragnimadii, aabinimadii, mas-uuliyaddii, zero zero. Haye.
Wallaahi Sacuudi markii loogu waday halaha jiro ee soo martay, xanuun soo martay, Ilaaha og, anaa og maanta.
Hadda marka adigu gabadhaa Muqdisho joogta, sidee rabtaa in wax lagugu sameeyo? Laga yaabaa
Aniga haddaa aa awoodo maanta gabar waa raadi, gabaraa raadiy, waxaa dhahay lacagteen haa yidhaahdo.
Maya.
Keensan lahaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Sadaqa ummadda Soomaaliyeed baan kaaga soo aruurinaya. Qofka raba gabadha inuu caawiyo, nambarkayga waa haystaa. Isbitaal waxa lagu geeyo wax badan maba aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo annaga iyo isku dardaray, dhib maba lahaba. Xagga ii dhig. Muhiimadda waxaa waay, adiga see rabtaa?
Ani wallahi haddii dhaqan celis la ii gey kara iyo haddii inta la ii keeni karo, la ii awoodo, cimrahaas waa ku keensan lahay. Guriga iskaga xiran lahay ee isku joogi lahay.
Marka baasboor bay wadataa iyada?
Baasiboorka waa loo goyna, baasiboor muwada.
Marka ilan Sacuudiga layskama tagay, viisa iyo ciqaamad baa layska rabaa. Adi Soomaali adi maxaa ka qabataa?
Baasiboor waa loo raadinaa, dhib.
Adi Sacuudiga maxaa ka qabataa?
Ani ilmaha ii jooga, ilmaha ii jooga, ilmaha ii jooga, guriga isku jooga, qof shaqaysta.
Okay.
Shaqeeyo.
Gabadhan waa gabadhan. Okay, gabadha Finland kuu jirtana dhibkeeda waa maxay?
Gabadhaas hadda iyadu maba gabdhahayga ma biisho. Taas gabadhaas aniga dhalat, wallaahi oo Ilaaha igu og, dhowr maraa weydiiy iyadoo xanuunsan. Waxaan dhahay, "Abaayoy, ilmaha iga xanuunsan, gabadhaasa iga xanuunsan," ana wax isbitaal aan ku geeya hatiiraad, Ilaaha igu ogaa kula. Waxay dhahday, "Intee ka keenay?" Dhahday, "Intee ka keena? Anaa wax u baahanay." Inta markay ka bixaysana $3,500 aan sii. Wallahi maalinta ay bixaysa oo Suuri waqtigii nabadda 2017-da ay ka baxday, 2007, 2007-da ay ka baxday meeshaan. Aa kaalmeey ee maanta dhowr mara waxaan dhahay, "Abaayooy," waxaan dhahay, "ilmahaas waa igu rafaadsan yihiin, ilmahaas xanuuna iga hayo, lacag haata iisoo hayo." Saddex mar aan weydiiyey, wallahi ma hayay dhah.
Haye.
Waa iskaga aamus, ma hayay dhah, ma haye lacag ma.
Haye.
Walaashii aniga dhalto, isku hooyo isku aabaan.
Haye.
Kadib waxaaba go'aansaday in mar dambe wax aan weydiinin oo bini aadam aan u tuugan. Hadda wallahi hadda ujeeda maanta markii oo hooyo xalay ii sheegtay, maanta waa wacay, hooyada joogtaa, ma iga qaban Facebookay wala email, ma iga qaban wallahi, waa igu dhegeysanaysa.
Okay, adig gabar kale oo dhashay maa lagaa soo wato oo Su-aal baan ku weydiinay, adig gabar kale aa dhashay miyaa jirto oo Finland joogto oo lagaa soo waday?
Wax lee may ku weydiisaa? Haa, oo cidooda iga soo wateen.
Ciddoodasay kaaga soo wateen, taas iidana inoo sheekay bal.
Ayeeyo, Ilaahay naxariista, ayee markii hooyaa waxay dhahday intaa ku dhalay, waxay dhahday, "Hooyoyhe, gabadhan wad Soomaali geey, ayeey u geey." Kadib waxay dhahday, "Soo laabo." Hooyo cimri igu keentay, waa soo laabtay. Hooyo cimri igu keentay oo ayeeyada waxay dhahday, "Anaa ku hayna hooyo." Iyo ayeey isoo korsan, hooyo dham isoo korin, hooyo aaba dham isoo korin, ayeey isoo korsan.
Ayeeye hooyo mise ayeeye aabba?
Ayeeyadeen way dhimatay, hooyo.
Haye.
Maanta ayeeyadeed iyo noolaa laheeda murug maba qaba lahaanba ayeeyadey, maasha Allah tabaaraka.
Okay, gabadhaada Finland joogto meeqaasanay jirtaa horta? Gabadhaada Finland joogto meeqaasanay jirtaa?
17 sano jirtaa.
Okay.
Cabdiqaasim markii la kadib ay dhalatay.
Okay, marka see lagaaga kaxaysa? Intee lagaaga kaxaysa horta?
Waxaa loo watay.
Ahaase iyadoo maqribta ceelashay deganaa, iyadoo maqribta maqrib la tukaday oo saliga saa ugu fadhiyaan oo abtigay fadhiyo oo ilmihiisa iyo naagta qabo, naagta abti qabo oo dusha u saarneed. Dusha markay u saarneed, cidiyaa u imaadeen, aabaheeda iyo adeeryaasheeda aa imaadeen, qori wataan aa la dhahay. Qori markay habarirtaa lagu qabtay oo abti qabay aa qori lagu qabtay. Waxaa la dhahay gabadha soo fur. Abti aqooni wiilka kale u tagay, wuxuu dhahay abti, waxaa la dhahay car soo istaagaa la dhahay, haddaa soo istaag madaxa kaaga ufinan xabad soo istaag. Abti fadhigiisa kama soo kicin, ayeyna fadhigeed kama soo kicin. Gabadhii way ka furteen, garabka soo saartay aabaheed, waa soo baxay aa la dhahay. Si ayay iigu sheegtay.
Haye.
Markaas kadib hooyo ayay waxay dhahday hadday ku korto ay kusoo raadinaysaa hooyoy dhaaf. Cidda cabaara isku jireen, darisay ahaan xoogaha isku jireen. Haata arrintaata mala ogola ayay markay ay u tagto jimcadii waa loo diiday, qola lagu xaray jiray.
Haye.
Gabadhii loo diidayo si saas u hayan hooyo walaashay oo hadda tan aan kuu sheegayo oo la joogta aa hooyo iyo soo dacwoodeen.
Haye.
Way baxday hooyo, Etoobiya tagtay. Etoobiya markay joogtay bil camalay joogtay, hata kuwaa loo soo dacwooday gabadheeda iyo naagta asagoo saddex cunug wadata aa loo soo ninka usoo dacwooday aabaheeda. Waxay tageen Etoobiya. Etoobiya markay tageen meeshay isku arkeen hooyo, xaafada isla degeen, xaafada isla joogeen. Hooyo way wareysatay, waxay dhahday waalidka maxaa uraadi weysay oo hooyada meesha ku dambaysa maxaa uraadi weysay? Waxay dhahday ayeeye ani waxaa lii dhahay, dhahday hooyadaa jidkay kugu tuurtay adoo yar ee kugu tuurtay, ankaa kusoo qaadanin ee igu sheekeeyeen.
Haye.
Cuqdadaasa ay gashay dhahday, hooyaday waa i tuurtay, waa i nacday, anana saasoo ku xariiri waay.
Haye.
Hadda markii leenka soo baxay oo Sweden la geeyey, waxay dhahday gabar oo dumashada ee aan lambar ka helay, lambarka oo eedadeeda aan ka helay, labadoo bilood is xiriirno, way diidaysa yaa dhahay. Markay hal mar islaantay halka mar fiican tahay caafimaadka, waxaa dhahay hooyada maxaa iisoo xiriiri weysay, maxaa iisoo wici weysay? Ee ana aabahayga i diidaay dhahday ee kusoo xiriiri hooyadaa meel kuma ogi, hooyadaa in dhimad in noosha meel kuma ogi, mar walba idin diiday dhahday.
Haye.
Hooyadaa way ku nacday, maxaa ka raadinaya, way kusoo tuurtay oo igu sheekeey dhahday.
Okay, gabadhaada number ma ka haysaa marka adiga Finland joogto?
Kadib waxaa may gabadha dumaashada weydiina oo waxaa degan wadankan.
Intay degan tahay?
Iiraan degan, Iiraan Jallasay degan tahay.
Hiiraanay degan tahay, Jalalaqsi. Okay, mid ii sameey, gabadha Finland joogto numberkeeda ii soo hel. Qofka wata ma eedadeeda mise waa aabaheed?
Aabaheeda la joogtay. Eedadii aabahii way isdagaaleen, wuu garaac jiray, calashan daroogo cabaay. Nin wuxuu ahay oo darbajiif ah oo noqday aabihii.
Haye.
Daroogo iska cabaay lagu dhahay. Ilmihii iyo habartii wuu garaaci jiray. Waxaa wadatay booliisaa wadatay, booliisay u dacwootay, meel gooniyaa la dejiyey ilmihii habartii. Waxaa la dhahay meel ii ka taagan yahay kasoo istaagi kartaa, la agagaarka hor kasoo istaagi kartaa.
Okay.
Hadda cunuga oo asa dhalay, cunug uroon, cunuga asa dhalay oo uroon haata gaala hata ka wada.
Okay.
Gaalo iska raacay.
Okay, halkaa ii dhig. Reerkan Finland jooga muhiimadda waa gabadha yar oo Muqdisho joogta. Horta number one, xalba xal baa ka horeeya. Gabadha yar oo Muqdisho joogta, islaanta nambarkayga ma qoranaysa, nambarkayga ma qabanaysaan rabaa. Marka waxaan samaynayaa beri aroortii telefoonkeeda caawaan gudbinayaa ciidanka Soomaaliya, farta ka saaray, waxaan dhahaya orda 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 waca. Markayga ma ku galay gabadhaada marka haddii lasoo wado, ani hal asxaan baa kuu samayn karaa. Gabadhaada inta lasoo wado indhaha loo shita, meesha Muqdishoa la dhahaa guriga hooy ayeydaa ku laaba, edabna ma qabtid, indhaha loo shita oo 2 saacan xabsi liigeen ii xira, soo aragtay qurunkii qashinka meesha wax dhex yeela horta ee edab soo yeelata, labadoo saac meel qol lagu soo xiro la tusiyo noloshada rasmiga ahayd, laga cabsiyo, guriga loo soo celidha, yaa waylag mar dambe ha bixin. Aniga intaas waa kuu samayn karaa.
Intaa diyaar muuta inaan kuu sameeyo?
Haa.
Waad mahadsan.
Haddi waa la yeeli karaa, fiira hadaay waa la yeeli karaa. Beri saa dambe haddani waa iska dhuuminay. Qof iska bixays waay oo guri joogayna, wallah, oo iska bixays, guri maba joogto. Afar mar waay, afar mar ay dhuuminayso.
Maya, afarta mar idinka
Oo lasoo raadinayo soo qabanayo.
Afarta mar idinka ma soo xirteen oo xabsi maa geyseen? Ma ciidan baad u keenteen? Family baba barbaryahay, kaale kaale dhahaye. Naagtaan nin qabiida u geynaa, madaxa waxay ugu xiran yihiin, dhagtuu soo qabana, xabsigu gelina, 2 sac meeshaas iisiyaan le, 2 sac meeshaas kusoo xirnaatay. Wuu kasoo daynayaa, wuxuu leeyahay guriga hooyada iyo aabaha farta hooy, guriga iyadiisuu geyna. Wuxuu leeyahay haddaa kasoo baxdid halkaasa kaa tooganaa, edab yeelo, waa laga nixinaa ama waxaa leeyahay xabsiga kugu celin dad meesha maxaaba keenayba. Waxaa lagu leeyahay haddii ii sheeg oo aad edab yeelan weyso, xabsigiyaa kugu celinaa, qurunkii ahaa meesha qashinka kugu celinaa la dhahayaa. Muqdishona waaba laysku togta, waa laysku dilaa. Gabar yar baa tahay, kawa lagaa siinayaa guriga inta meelaha aday lagugu dili lahaa oo tuug ku dili lahaa oo lagu dhici lahaa oo lagu kufsan lahaa oo balaayo dhan lagugu samayn lahaa. Yaa weylka, gurigaga joog baa la dhahaa.
Haa, oo sanadka haddana waa aragta Muqdisho way xumaatay wallahi. Wax aan la seexa waaye waxaa waaye adduunku waa xumaaday. Anima maanta TikToka ii furan, hay Facebooka ii furan, wax kasta ii furan, wax meelahaasa ka fiirsada wallahi. Naago oo waxaa arkay xididka oo daroogo laga siinayo oo video laga duubanayo, wax kasta ujeedaa, calaal xumadaasa ujeedaa, wax aan ciishoonayo oo la seexa waaye taas waay.
Adigu marka gabadhaada aniga iida, anaa kusoo waca insha Allah beri aroorti, Snapchatkaana kaa soo wacaa.
Insha Allah. Hooyo hata waxay dhahay wallahi silsil, ana maxaa dhahay silsilaha hata usoo gadee lugta xiraa dhahay hooyo, qol ingiisid xiraa dhahay wallahi.
Maya. Micno ma sameynayso.
Hadday meel istaagayna dhahay hooyo waa ku baryahaa dhahay.
14, abaaye, 14 sanay jirtaa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, 14 sanay jirtaa. Marka haddii wax lagu sameeyo micno weyn ma sameeyo. 14 jir lasoo wada maqli jirta, waxay ku jirtaa anaa amiir, ma fahantay, anaa waddanka u taliya, ila hadli kara. Marka aan u qaboojina
Wallahi haddaa aa awood haato.
Aan cabsiina, ha la cabsiya, xabsiga ha la geeya. Muqdishona waaba laysku toogto, waa laysku baaba. Guriga haddaa ka baxda, xabad haddaa kugu dhacdo, ayaa weylak, adaa isku maqan. Ila meeshas ma sharci baa ka jira, wadaan baa ka jira, waa laysku xabadaya, maalin baa laysku baabi'iyaa.
Hooyo u sheeg, si kasta ula hadlaya dhahda, habeenkii u dambaysa oo keenaysa, hooyo adduunku waa xumaad, kore hoose ula hadlaya dhahda, naag war cunug war maqlaysa, war ay maqlaysa male. Qofka ani waxaan dhahay hooyo wax yar shoobin iska sii, waxaan dhahay waxay u baahato hooyo sii. Wallahi wiil nin oo qaraabo ana cimro dadka hadda eh oo imaaday, abaayona un ugadgada, sacdaa ugadgada aan u dhiibi ilmaha gabdhaha facooda leeyay yay ciilin.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaan samaynayaa
Maanta
yah.
Wallahi maanta hata mujeedaa, wallahi tan yariista oo iyada ka yar iskool, maasha Allah, taas waa toosata, iskool way dhigataa. Wallahi hooyo waxay dhahday waxay maanta haddii kaniini ay raboto hooyo anay isoo bixi. Hadda waxay dhahday iskoolkee la furooyaa, hooyoy dharay baahan tahay, gabadhaan dhar usoo gad. Ani waxaan dhahay hooyo hadda aan lacag mahay, waxaan dhahay anaa teedi i haysta dhahay hooyoy, meelaha kasoo raadinaa dhahay. Calashaan qof waalid waxaa rabaa naxariis, naxariis in korkiisa gasho. Haddii qof gabadheed wax u haysan ahaato in u naxariisto.
Absolutely, beentaa maaha.
Ani waxaan dhahay hadda haa hooye, waxaan dhahay wallahi maanta jilbaab ugu geli mahayaa, maxaa sameynaa?
Waxaa ii samaynaysaa beri aro Xabiibtii, waxaa ii samaynaysaa beri aroortian kusoo wacaya, telefoonkaaga waxaan soo siinay.
Waxaa sameynaa malaha dhahay jilbaab.
Ma garanay anigu madaxda iyo dadkaas oo askarta inay Snapchat waxaas isticmaalaan. Moga Farmaajo inuu u sameeyey Snapchat. Farmaajo markuu imaado waxaa la Snapchat iyo TikTok iyo balaayo baa la bartaa la dhahay ciidankii. Mo inaa hore inaad isticmaashaan still inay laynka mamnuuciyo war mahay aniga. Anyway, nambarkaagaan siinaya, nambarka muhiimaddu waa nambarka islaanta gabadha haysaan siinaya, ma fahanta?
Haa.
Beri aroortian kusoo waca waaga markuu ii bari, insha Allah biidn illaahi karim. Niyadaada khayr u sheeg, seexo.
Wallahi sooma ani haddii sooma haddii codkii oo furihaad Soomaalida haata haddii oo garab sii leedahay gabadhaas ikeen lahaay, wallahi murug waa iday leedahay. Calash qof murug hays oo Bixis haddana qof xanuunsan waayo, qof xanuunsan waayo oo awoodin isbitaal u awoodin.
Waa lagu caawinayaa. Anaa ku caawinaya. Ka seexa gabadhaada, ama gurigeeda lagu celinaya ama meel baa gurigeeda lagu celinaya. Xabsiyaa la geynaya labadoo saaxa soo aragta meesha waxa ka jiro, albaabkana u furaa laya, meeshaas geeya, waana soo laabanaysaa.
Insha Allah.
Yaa.
Hayeba, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caasho, soo dhawaahooda, waa ku salaamay. Bismillah, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay walaalo, Facebook Live aan ku jiraa, maku soo wici karaa? Haye, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diray yaa waylak ninka Garawa jooga ee guriga gabadha 16 sano ka haysto. Waa istaqaana, adna waa kula soo hadlay, adna waa ila soo hadashay. In adeer macaan u geeya kilibkan intaad duubata. Ninka Garawa jooga is yaqaanaa. Ina abti macaan, dhiib dhiib dhiib, xoolaha dadow dhiib, Garow layskuma dhacay, dhiib. Wacdala guri ay gabar ay leedahay ilma masaakiin. Daraad markaan kula hadla waxaa tidhahday ha waa geynayaa guriga gabadha, ilmaheedaan ku qorayaa. Marka dambena waa isdeshay, waa isbedeshay. Haddana intaa gabadha soo wacd waxaa leedahay ha abaay, iga qaba hana, iga qaba hana. Dulmigaa nacabahay oo gardaradaa nacabahay. Codadkaagaa haaya oo videoyaashaada haya adigoo le guriga adaa iska leh, guriga gabadha iidaa gadatay, lacagteeda lagu gaday, rasiidadii hayaa ee dari jirtay wixii dhan. Waryaa Ilaahay yaqaan. Allah, Soomaali dulmi badanaa. Aamiya Allah beerlulay. War Soomaali dulmi badanaa. Soomaali xitaa qabiil iskuguma hiilisaan dulmiga. Marka dulmi marka la gaara ayadano you don't care. Dulmiga idin cad ilaa naarta shaqay rabta, naarta in la shaqaysay rabta horta mogtihiin. Ilaahay ka baqa. Ummadda aad dulminaysiin iska daaya, ummadda aad dulminaysiin iska daaya. Soomaali Maxameday, habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Dembigeeni dembi waalid Allaha dhaafo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecin, Ilaahayow qabriga waasac kaaga dhig, Ilaahow kuu naxariisa, Ilaahow kuu naxariisa. Waxaan rabaa aabihii Soomaaliyeed ayaa oo aan waraysiga shalay baafin aan ka qaaday, gabadhiisaan u helay. Habeen dambaan soo gelayaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Habeen dambaan soo gelayaa. Arrinkii gabadha oynaysana waxaan leeyahay dowladda Swedishka gacanta ku haysa. Daahir Calasow wuxuu dhah, mataqaanin Daahir Calasow wuxuu dhah, waxaad xariir u moodaa xaar kula noqdo. Maamada Daahir Calasow ka bartay wuxuu dhahaa hana wax aad xariir u malaysa ayaa xaar kula noqon doona. Intaasaa iga tala ah. Dad badan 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 badanna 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 they will come inside the case. Haddaa runta idin sheegaa, dad badanna I give them, ani waa report garay dad badan, nambaradooda waa bixiyey, magacdooda waa dhiibay. Saa dowladda Swedishka aa la xisaabtamay, anigu shaqa kuma lihi. Marka waxaan isleeyahay dadkiina waa istaqaaniin, si fiican baa isku taqaaniin. Tartiib tartiib, kees kalaa isku sii furina, waa iga tala. Kees kalaa isku sii furina, cagihiina lugihiina dhulka la sima. Dadka qabyaaladda iyo qurunka ku jira Mursada anigaa ah, habartii dhasha isoo korsataa Mursada ah, nin khayaanoolo ah. Ani caddeymihiyaan haayaa, videoyaashiaan haayaa. Wax haddaa waxaan haayo aan soo bandhigaa idin dhaho, waad cabsanaysaan, waad kala qofla waad cararaysaan. Ma soo bandhigi karo. Dowladda Swedishka xaq wale waxaa inaan farta ka saara, fartana waa ka saaray. Waxaana halkan ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee kilibada lasoo jarjaray ay soo dirayaan. Waxaan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Ani TikTok ma isticmaala, waa isticmaalaa, laakiin maba gala inta badan. Qof markuu fariin iga soo dira bisa waxaan dhahay, maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin walaalayaalo, jazaaka Allah khayr. Codadka ay soo duubtaan, in maxaa lagu dhahaa, isheeg, videoyada ay soo dirtaan, maxaa lagu dhahaa, isheeg, wax walba oo gabadhaas keeskeeda ku saabsan oo laga hadlaya ama qofka falaaqoonaya ama qofka hadlaya ay soo dirtaan. Jazaaka Allah khayr. Ma fahanteen? Qofkan ma quustamiya, 10 jeerna soo wacaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ila shaqayseen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeya, Ilaahay ha idin karaameeya. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Jazaaka Allah khayr. Dembigeena dembi waalid Allah dhaafo.
Keeskii gabadhaana wuxuu yeelan doonaa step by step, step by step, step by step, step by step, step by step. Dowladda Swedishka faraha ku haysa, anigu shaqa kuma lihi. Anigu waxaa idinka Soomaali waxay iisoo gudbisa waa sii gudbiya. Aniga hortaa idiin sheegaa, waad mahadsantihiin. Anigu YouTube kalama daawada, Daahir Calasow waan daawada iyo Maxamed Carab. Daahir Calasow halkaas taashata habeenka ku seexdaa qaaraarara. Qof kale aan YouTube kama daawada. YouTube-kaas inaan heese ka dhagaysta markaan gur nadiifina ama Qur-aan inaan ka dhagaysta iyo markaan soconaa Qur-aankayga, exercise markaan sameyna Qur-aankayga aan hagashtaa, jaw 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 jaw, waa soo socdaa. Channel kale aan daawada. Soomaalida waad mahadsantihiin, indhaa ii tihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Abaalkiina aniga ma gudi karo wallaahi. Indhahaygaa tihiin, indhahayga meel walba aa gashaan. Ma fahanteen? Waad mahadsantihiin, indhahaygaa tihiin, dhagahaygaa tihiin, waxaa tihiin gacmahaygaa tihiin. TikTok qoraala screenshot laga soo qaadaa. Marka ani qof wax iga haysto ama qof aan wax iga sheego inaa ii doodaan, wallahi screenshot baa laga soo qaadaa. Dad baa screenshot iga soo qaada, hana hay qofkaanaa ku haysta TikTok, qofkan wuu ku hiilinayaa. Marka aad baan idin salaamaya, jazaaka Allah khayr. Habeenka ha idin wacnaado, maalinta ha idin wacnaato, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaa inoo ballan ah wanaag, khayr, galgacayl, jacayl. Soomaaliya ha noolaata, waxa layska qaadaya ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaali, special dadka YouTubeyada ah, reer YouTube 10 jeer baan idin sheegay. Ana cajalkiina ma qaato, codkayga ma qaadan kartiin, cajalkayga ma qaadan kartiin. Dadka Facebooka isticmaala kadaalika, Facebook haddaa isticmaashid, video ani leeyahay haddaa qaadatid, adduunka waa la hormar. Waxaa lahaa waxaa jira right management. Facebook wuxuu leeyahay right management sameeyey. Wax koyga haddaa qaadatid, automatically wuu isoo dhacaa Facebooka. YouTube-kana wuuba ka daran yahayba. Marka walaalayaalo, aniga dhibaato qof Soomaali inaan u gargaaraan rabaa. Qof Soomaali YouTube inaan ku dacweeye, Facebook inaan ku dacweeye, micno weyn ima samaynaysa. Marka is ammaangelina, ammaanka aan issiina, ammaanka cad halaysiiya. Ani wax ma dulmiya, videos u qaada ma qaato, reaction kama soo bixiyo, codadow ma qaato, dad ma dhibo. Halkaanaan soo gala, anaa taydaan ka hadlaa, dhibaatooyinka ummadda Soomaalidan ka hadla. Reer YouTube ow, aan is ammaangelina, codkayga ii daaya, videosheeda ii daaya, ana I will report it easy. Waxayga aniga ammaangeliya micno weyn. Anaad maxaa ka faa'iida qof Soomaali intaan report garay, strike lagugu qabto oo copywriterka aan kugu qabto, ani aan leeyahay micnaha weyn? Adi waxa ka faa'iidaysa ii sheeg, ani waxa ka faa'iidaya ii sheeg. Ani waxa ka faa'iidaa malaha qof Soomaaliyan dhibaateeya camal saasoo kale u qorantay, laakiin qofka Soomaali dhibaatada asaa isku soo raadsaday. Marka aniga ha igu qasbina ama ha iga keenina inaan qof Soomaali wax yar oo intaa idinma ogol dhibaato ah iyo ammaangeliya. Habeenka idin wacnado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.